Diyaaradihii gurmadka ahaa ee dhowaan Imaaraadka Carabta ay usoo direen Somaliland ayaa raashin qaybin ka wada dhulka roobabku ay go'doomiyeen ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa oo la socday ayaana warbixintan inooga soo diray Hargeysa.
Halkani waa gegida diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Waxaan hadda isu diyaarinaynaa waanbabixidda deegaanada inta badan dad iyo dunyo bulshadii ku noolay si weyn saamaynta ugu keeneen roobabkii sidoo kale dabaylihii isku lamaana ee maalmihii laga soo gudbay si xoogan u garaacayay deegaanada dhanka xeebaha ku foorara ee Somaliland. Deegaanada gobolada Sanaag, Saaxil, Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa ka mid a deegaanada saamaynta ay ku keeneen dabaylahaasi, waxaana xilligan si weyn ugu sii daran islamarkaana noloshooda laga deeriyey gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa halkan diyaar ku ah qaybo ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dowladda Imaaraadka ugu talagashay in Somaliland gurmadka ay kala qayb gasho, waxaana lagu daabulaya raashin iyo sidoo kale maacuun kale oo xukuumaddu halkan ku diyaarisay si gurmad ahaan loo gaadhsiiyo dadka xilligan u baahan in laga samata bixiyo marxaladda ay galeen. Daqiiqada kooban kadib waxaa lana amray inaannu soo fulno diyaaradaha si aan u anba qaadno socdaalkayga ku aadan oo kuurgelidda xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada saamaynta dabayluhu ku keeneen. 45 daqiiqo oo aan hawada kusii jirnay kadib, diyaaraddii aan saarnayn waxay si dhaqsa u cagadhigatay garoon weyn oo ka agdhow deegaanka degmada Bulxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaana masaafaan magaalada Berbera u jirta inaan ka yarayn 70 kilomitir. Dadyow tiro badan oo intooda badan kasoo kala socdaalay markii ay maqleen guuxa diyaaradda ayaa halkan ku soo xoomay, iyadoona wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan marxaladda adag ay galeen ee xilligan ay u baahan yihiin in laga badhitaaro. Shucuurta wejiyada dadka ayaa si weyn looga dareemayay saamaynta dabaylaha iyo sidoo kale roobabka isku lamaan ay ku reebeen. Dadka qaarkii noloshoodu waa ay adkayd oo waxa meesha ka baxay cuntooyinkii iyo sidoo kale baadkii kale ay ku noolaayeen. Xoolihii ay dhaqan jireenna waxay noqdeen kuwa roobkii laayay iyo kuwa u dhintay markii dambe marxaladii adkayd ee dhaxanta. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda barakacayaasha Somaliland, xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Saaxil oo horkacayay xildhibaan Bidhiidh iyo maamulka degmada Bulaxaar ayaa halkaasi ka dareen celiyey.
Waxaan u sidnaa halkaasoo ay ku jiraan raashin isugu jira caana iyo allahuma salli calaa Maxamed, timir kale iyo bariis iyo howlo badan iyaguna ay ku jiraan. Hawshaanu sidnaa waa intaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsanee noo soo dhaweysan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku aan sidaa ka war haysan horena, mar horena waanu idin soo gaadhno halkan Bulaxaar, waxaanu idinku keennay bacay iyo howlo kale.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad waxaan iyo marka saddexaadna waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha samafallada ee ku howlan samafalbixinta iyo gaadhsiinta gurmadada degdega.
Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Bulaxaar, bal nooga xog waran khasaaraha dabayshaasi idinka deegaan ahaan ay soo gaadhsiisay.
Khasiirtay na soo gaarsiisay xoolo iyo dad, horta wax dad oo dhintay ma jirta, alxamdulilaah. Guryo way dumeen, xoolana way dhinteen. Dhibta noogu badan waa labada qodob weeye.
Intaasi kadib waxaa dadka loo qaybiyey cuntooyinkii oo daqiiqada kadib wejiyadoodu waa ay isbedeleen, waxaanay si weyn ugu farxeen gurmadka degdega ee xukuumaddoodu la soo gaadhay. Deegaankan Bulaxaar oo keliya gurmadku kuma ekayn, waxay inta badan saaka 12kii saacadood ee ugu dambeeyey kala sinaayeen deegaanada Gargaara, Lughaya iyo sidoo kale Tuurta oo ka mid a kuwa xilligan dadka ku nool marxaladoodu ay adag tahay, islamarkaana ay saamaynta xooggan ay ku keeneen roobabkii iyo sidoo kale duufaanadii. Dadyowga halkaa deegaanadaasi ku dhaqan ayaa dhankooda mikrofoonka la dhex qaadnay oo waxay ka xaal warameen marxaladii ay galeen iyo qaabka dabaylaha iyo duufaanadu ugu bilaabmeen.
Ballaaran oo miisaan loo biyo fara badan yahay ayuu markuu habeenaya maalin daayey baa gaydh baa nagu bilaabantay. Kayntu markaasay daadatay, markaasay kayntu daadatay oo waababku daateen oo markiisay kayntu daadanayso baanu aragnay ciidda oo kacday oo aad mooday lagugu talbiisiyo nin wastaadi kugu talbiisiya, aad moodo soconaysa, duulaysa, boodaysa, ciidda dhulka fadhida. Sidaasuu roobkuna markaasaa argagax, dadku wada argagaxay, wada ashahaatay, markaasaa kayntu daadatay. Annaga Ilaahay weyna galbeedkaasuu nagaga sii daraa.
Aqaladii ayna jilicsanaa way horta way tuurtay, kayntiina way laysay. Haddii abaydmayo xoolihii wixii badda ku dhowaana way jiifisay horta.
Dabayl roob baa noo yimi, roobkii kolkii uuna helay dabayl baa ka dambeysay. Dabayshii kayntii iyo waababkii guryihii aanu ku jiray wixiiba way naga daadisay.
Madaxda sharafta leh ee nooga timid dowladdeeda Somaliland ayaanu aada u salaamaynaa, salaam ballaadhan oo baahsan oo biyaha badda ka badan.
Oo cadarka ka udgoon oo malabka ka macaan baanu salaamaynaa. Hambalyo iyo salaam wacan baanu ku salaamaynaa. Aqoontaa keentay inay noo yimaadaan, ay wax noo keenaan, ay na soo booqdaan ayaanu ku salaamaynaa. Madaxweynahayaga sharafta leh, madaxweynahayaga sharafta leh ee isaguna ay ka yimaadeenna, Muuse Biixi Cabdi, salaan aada u ballaadhan oo diiran ayaanu u diraynaa.
Deegaanka Gargara waxa uu ka mid ahaa deegaanada sida weyn saamaynta ugu keeneen duufaanadu, islamarkaana dadka badan ay ku dhinteen. Ibraahim Muuse Cabdi waa wiil 19 jira, islamarkaana xilligan ku jira marxaladda dugsiga dhexe. Qoyskiisa oo ka koobnaa lix qof xilligan waa ay dhinteen isaga mooyaane, kadib markii dabaylihii duufaanadii iswatay ay harqiyeen. Waxaanu ka xaal waramay marxaladda xilligan soo wajahday iyo sida ay wax u dhaceen.
Xaafadda lamaa joogin. Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lamaa joogin, halan iskool baan ka dhiganay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ba ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Aniyo inan kaliya waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Imisa marka adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
Sideedda qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii abay.
Dareenka shacbiga iyo shucuurtoodu waxay ahayd midba mid ka daran. Tira aan ka yareen 40 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen dabaylihii duufaanadii, halka ilaa hadda aan la ogeyn meel ay jaaniya cidhib dhigeen tiro kale oo ka mid ah shacbiga ku nool deegaanadan. Xoolaha ayaa ka mid ah kuwa si weyn saamaynta ugu keeneen dabayluhu, oo intooda badan noqday kuwo dhintay, halka guryaha iyo sidoo kale hoygii kale ee shacbigu ku noolaayeenna ay noqdeen kuwo dhulka la simay. Dadyowga ayaa xilligan wejiyadooda laga dareemayay kuwo ka soo kabanaya marxaladii adkayd ay galeen kadib markii gurmadka dhulka iyo sidoo kale cirku ay soo gaadheen, islamarkaana xukuumadda, shacbiga iyo hay'adaha kale ee maxalliga ahiba ay dadka gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ugu talagaleen in lagu samata bixiyo. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo 48kii saacadood laga soo gudbay dhankiisa u koorgelayay marxaladan, islamarkaana maamulay gargaarka inta badan xukuumaddu bixinayso, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ilaa hadda.
Berbere laga soo bilaabay ilaa iyo halkaa Luqaya inaan wixii beri laga bilaabo wixii gaadiid gali karaan aan caawa qorsheyno, meelaha weli gaadiid geli karayna weli ay diyaaraddu sii socoto ayaa qorshuu yahay. Aan saaxiibka nahayna waynu u mahadnaqaynaa iyo cid kastoo inaga soo taakulaysay hawshaasi.
Waxaana inta badan shacbigu kuu sheegayeen xilliyadii aan goobaha ku sugnayn inay si weyn walaac uga qabeen markii roobabka iyo dabayluhu bilaabmeen in biyaha badda iyo sidoo kale biyaha berigu ay isceshadaan, islamarkaana halkaa ay ku nafwaayaan dadyow tiro badan oo deegaanada ku nooli. Mana ay jirin gurmad deg deg oo deegaanadaasi lala gaadhi karayay, sida ay noo sheegeen, kadib markii dooxyada iyo sidoo kale laaguhu ay fataheen, ateenooyinka isgaadhsiinta iyo sidoo kale internetkuna ay hawada ka baxeen. Balse jawiyadaasi oo dhan xilligan deegaanadii aan tagnay si weyn ayaa looga soo kabtay, oo dadku waxay kuu sheegayeen in maalintii iyo maanta jawigu u kala duwan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.